Meeshiis ku daya. Intuu soo daya xageen uu soo daya inta keen.
Sidaa ujeedaan, xaruntan maanta aan wada joogno ama idinkaga muuqata boorkeeda albaabka laga soo gelayo waxaa ku dhegan inay tahay xarun farsamo oo bajaajta loogu adeego, laakiin cover ay ahayd. Waxaa loogu isticmaalayay in lagu diyaariyo muqaadaraadka ama maandooriyaha, waxayna ahayd xarun looga iibgeeyo ama looga daabulo nawaaxiga caasimadda iyo degmooyinka kale gobolka Banaadir. Meel looga iibgeeyo ayay ahayd muqaadaraadka. Gurigaan ujeedaan iskaashi ay wada sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saldhigga Dharkeenley, waaxda la dagaalanka muqaadaraadka ee hogaanka baarista dambiyada ee CID da ayaa sabab u noqday, iyo bulshada Soomaalida ee ku dhaqan degmada Dharkeenley oo kaashanaya saldhigooda booliiska ayaa sabab u noqday in ay dadku cabasho usoo gudbiyaan saldhigga, sidaasna looga soo howlgalo, ciidanka booliiska Soomaliyeed uga soo howlgalaan. Sida halkan aa ku aragteen, waxaa halkan ciidanku ay ku soo qabteen calaq dhan 22 jirgaan oo buuxa, 12 jirgaan oo faaruq ah, lix fuusto oo iyaguna buuxa oo calaq ku jiro, afar fuusto oo iyaguna faaruq ah, makiinadii ama digsigii lagu karinaya calaqa oo shan digsi ah, caagaga yaryar ee qajaclaha ah oo ilaa 58, 28 caag oo qajaclo ah oo lagu diyaariyo in calaqa loogu iibgeeyo oo dadka gacanta ay ku qaataan ahaa. Waxaa kaleeto meeshan ku yaalla warshad ama barkad loogu talagalay in calaqa lagu farsameeyo, lagu soo saaro. Sidoo kale calaqa marka la farsamaynayo, waxyaabihii kale agabka ahaa ama ingredientskii, raw materialska kale oo lagu dari jiray, iyagana saasoo kale gacanta lagu soo dhigay. Waxaa inteeda kaga muuqda beer xashiisha ay ku yaalaan ilaa 500 oo geed oo xashiisha oo abuur cusub oo hadda lagu abuurayey. Halkan indhihiinu waxay arkaan inay meesha ugu yaaleen caadaystayaashii muqaadaraadka iibinayay goobtan looga howlgalay lagu soo qabtay. Waxaa meeshan ugu yaalla difaac ay uga howlgaleen in ay u dhigtaan in ciidamadu hadday u yimaadaan ay isaga difaacaan, laakiin falilaahi alxamdu ciidanka Goodir ee booliiska Soomaaliyeed oo sida aad u tababaran ayaa ka howlgalay ee saldhigga booliiska degmada Dharkeenley. Eedeysanayaashii dhammaan gacanta lagu hayaa alaabtan ka shaqaynayey, walow inay isku dayeen inay isdifaacaan, haddana ayadoon wax khasaara meeshii ka dhicin ayaa gacanta lagu soo dhigay. Falilahi alxamdu, ilahi baan ugu mahadnaqaynaa. Dad ummadda Soomaaliyeed ee ku noqon degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iskaashigoodaan heerkan kusoo gaarnay. Waxaan iskaashiga aan shacabkeena la leenahay ayaa noo saamaxay waxay hadda noo qabsoomay, kuwii hore noogu soo qabsoomay iyo kuwa dambe oo aan rajaynayna saasoo kale ula shaqaysano. Waxaa jirta jumlad dhahaysa "Police alone can do nothing." Boliis keliya wuxuu qaban kara ma jirto. Mar walba waxaan u baahannahay garab istaagga, la shaqaynta iyo iskaashiga shacabkeenna. Waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, taliyaha qaybta baarista iyo taliyaha waaxda la dagaalanka muqaadaraadka iyo hogaanka baarista dambiyada CID da. Bahda saxaafadda sidoo kale waa mahadsan tihiin. Dadyowga ku noqon gobolka Banaadir ee la shaqeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ee xogaha soo siiya, ee nala shaqeeya, ee la-aantood aynan shaqayn karinna, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.